Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka o dhan, qodobada warbixinaha dhinaca duleensiyada dunida o dhan, ganka gan dunida o dhan. Dabashana qiimaha leh, waa Sebtembar 15-keedii, waa 2021. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada ee dalka Faransiiska ayaa waxa uu uga digay dowladda Mali ee militariga in ay asmacdo ama ay saxeexdo heshiis ay doonayso inay ku keensato ilaa iyo 1000 dagaalyahano oo kooxda Wagner la yidhaahdo ee Ruushka ee calooshood ushaqaystayaasha ah, kuwaasoo halis aada u badan keeni kara ku keeni kara ayaa layidhi dadaaladii laga waday dalkaasi ee dib soo celinta nabadiisa iyo xasiloonidiisa ahayd. Warar ay heshay dowladda dalkaasi Faransiiska ayaa tibaaxaya in militariga dalkaasi qabsaday iyo dowladda Ruushka uu dhex maray heshiis ku saabsan in hay-adda Wagner la yidhaahdo, oo ah koox caloosho ushaqaystayaal qowleysata ah oo dalal badan oo Afrika iyo kuwo waqooyiga Afrika ka tirsan iyo kuwo bartamahaba ka howlgasha, sida Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo dalka Libiya, ay ka doonayaan 1000 askari ama 1000 maleeshiyaad oo caloosho ushaqaystayaala oo la dagaalama kooxaha argixisada. Maleeshiyaadkan ayaa lagu yaqaanaa inay si hoolan wax u laayaan oo ay si daran dagaalada uga qayb qaataan, islamarkaana ay dhibaato aada u xoogan ay keeni karaan mararka qaarkood ayaa layidhi, sida ay wararku sheegayso. Wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Faransiiska ayaa sheegtay inay aada uga xun tahay inay maqasho in horumaradii ay dalkaasi ka wadeen Mali ay noqon karaan halbacaad lagu lisay haddii la saxeexo heshiiskan ama lasii wado, waxayna ka digeen in Faransiisku ka fakeri doono waxa uu ka sameyn doono qadiyadaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaanna waxa uu aaday dalkaasi Mareykanka ayuu ka degay iyadoo oo maxkamada u yeedhay. Ra-iisul wasaaraha oo ahaa ilaa hadeerto kusimaha ra-iisul wasaaraha tan iyo intaan la ansixin dowlad rasmiya oo dalka loo dhiso, inkastoo uu wasaare astaysan hadeertana uu jiro, Xasan Diyaab, waxa uu iscasilay bishii Agost 2020-kii markii dekada magaalada Bayruut uu ka dhacay qarax aada u weyn, kaasoo boqolaal qof ay ku dhinteen, 1000 ku dhowaad kalena ay ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu ka tegay iyadoo maxkamadu ay u wacday, laakiin afhayeen u hadlay ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in uu ka horreeyey xilliga uu odorisay inuu Mareykanka aado waqtiga loo yeedhay maxkamadda u wacday. Xasan Diyaab xilliga uu loo yeedhay maxkamadda looga yeedhay waxaa ka horreysay xilliga uu go-aansaday inuu tago. Waxaa la aaminsan yahay inuu halkaasi u tegay baa booqasho qoyseed oo dhinaca fasaxiisa ah, maadaama caruurtiisu ay wax ku bartaan baa layidhi gudaha dalka Mareykanka, sida wararku ay sheegayaan. Hay-ado iyaguna ka tirsan kuwa dhinaca eeg eega badqabka hawada ayaa sheegay in ay halis ku jiraan diyaaradaha rakaabka ee dulmara Qubrusta ama Qubrusta badda Mediterranean-ka saaran ee dhinaca Turkiga, kadib markay sheegeen in halkaasi uu saldhig weyn oo dhinaca militariga oo diyaaradaha aan cidi wadin ee duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga uu samaysto uu ka samaystay dalka Turkiga, halkaas oo la geeyey diyaaradaha holan ee kamid tahay Akinci iyo kuwa kale halista badan ee Turkigu dhowaan uu soo bandhigay. Maxadka la yidhaahdo FSF Med, oo loola jeedo FS Mediterranean, lana shaqeeya maxadka kale degan magaalada Washington ee International Flight Safety Foundation, ayaa warbixinay soo saareen. Waxay sheegeen in diyaaradahaasi halis aada u weyn ay ku jiraan, gaar ahaan kuwa maraya dhinaca bari ee badda Mediterranean-ka, kadib markay sheegeen in duulimaad joogto iyo basaasid xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo military ay ka wadaan Turkigu halkaasi, kuwaas ay ku indheenayaan ayaa layidhi xogo waaweyn. Wakaalada wararka Associated Press ayaa iyaduna sheegtay in ay aragtay saldhigga la yidhaahdo Gachitak oo ah duleedka deegaanka Qubrusta waqooyi, halkaasoo ay yuururaan qaar ka mid a diyaaradaha Bayraktar TB2 la yidhaahdo, kuwaasoo leh ayaa layidhi dhammaan agabkii loogu talagalay dhinaca military, markay doonaana kacaya, kuwaasoo laga baqaya ayaa inay ku dhufato diyaaradaha kale ee dhinaca marka ay noqoto duulimaadka. Dowladda Turkiga ayaan arrintan ka hadal, laakiinse arrintan ayaa u muuqata iyadoo Turkigu isballaarinayo saldhigyo waaweyn oo dunida ka samaysanayo, mid kale oo lagu canjarafeynayo ayaa laleeyahay awoodiisa dhinaca isballaarinta ee dunida uu sameynayo. Hagaag dabashana qiimaha badan, wararka waxaana dhinaca dunaasiyadda ee hogaamiyahii argagixisada ahaa ee maleeshiyaadkii dumiyey masaajidka ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa la xukumay, waxaana hogaamiyahaas hadeerto lagu xukumay 53 sannadood kadib markii maxkamad uu kasoo hormuuqday. Ninkan oo markii hore nin ahaa ayaa markii dambe wuxuu sheegay inuusan nin ahayn oo uu nin uusan ahayn, uu labeeb yahay ama lamalamuuf uu yahay, kadib markuu isagu uu isku aqoonsaday arrintaasi. Laakiin maxkamadda ayaa diiday inuu aqoonsato magaca cusub ee uu la baxay ee ah magaca naageed, Emily Kellery Hery, waxaana ay sheegeen inaysan magacaas markii dambe uu isugu dhawaaqay in uu ama uu la baxay aysan u aqoonsanayn, laakiinse ay u aqoonsan yihiin uguna yeedhayaan magaciisii loo yaqaanay ee Michael Harry. Waxa uu ka mid ahaa dad weerar ku qaaday, hogaamiye u ahaa maleeshiyaad ku qaaday masaajidka ama xarunta masaajidka la yihahdo Daar Al Faaruq Islamic Center ee magaalada Bloomington ku taala.
Dadka ayaa si weyn usoo dhaweeyey go-aanka. 2017-kii ayaa weerarku dhacay, dad badan oo Soomaali ah ayaa aada uga argagaxay. Maxkamadda ayaa markii go-aankeeda uu akhrinaya, qaaligu wuxuu yidhi 636 bilood wax ka yar waxaan u arkaa inaysan sharci ahayn oo wax ka yar laguma xukumi karo, kadib markii uu weydiistay qareenka uu doodayey in muddo aada u yar lagu xukumo. Donovan Frank wuxuu yidhi taasi waxay cay ku tahay, ayuu yihi, sharciga dalka Mareykanka, waayo ficilka uu sameeyey wuxuu ahaa argagaxgelin. Inkastoo cidi ku dhiman, cidna ku dhaawacmin, haddana masaajidka o dhan baa dumay. Dad badan ayaana waxay ka qaadeen xanuun sas ah oo aagga deganaa iyo kuwii ku cibaadeysan jiray masaajidka gudihiisa. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay in ficilku ficil argagixisa uu ahaa, muddo intaa ka yarna ay cay ku noqon doonto, ayuu yidhi arrintaasi. Dhanka kale, waaxda dhinaca jeelasha ama xabsiyada ee magaalada ee gobolkaasi Minnesota ayaa war ay soo saartay waxay sheegeen inay go'aansan doonaan markay baaritaan sameeyaan xabsiga ay ku xidhi doonaan inuu haweenka noqon doono iyo inuu ka ragga noqon doono, iyagoo taas go'aan dambe ka gaari doono, laakiin maxkamaddu way diiday inay u aqoonsato inuu haweeney yahay. Dhanka kale, waxaa ka hadlay arrintaasi dadka Soomaalida ah. Mid ka mid a dadka la wareystay oo ah cunug yaroo 9 jir ayaa sheegay inuu aada u cabsaday markii uu maqlay arrintaasi. Wuxuuna u socday iskuul meesha ku dhow ayuu aadi jiray, wuxuuna yidhi haddii ay damceen inay masaajidadeena dumiyaan, soo guryaheena noogu imaamaayaan oo dadka muslimka ku dili maayaan, ayuu yidhi cunugaas yar oo 9 jirka oo Soomaali ah asalkiisa uu yahay oo Idris Yuusuf la yidhaahdo. Dhanka kalena, qaar ka mid a bulshada ayaa aada u soo dhaweeyey, kuwaasoo ku tilmaamay inay tahay arrintu arrin muujinaysa in cadaalad laga shaqeeyey markii ugu horreysay, kadib markii dadkii argagaxa faraha badan uu geystay masaajidkaas ay ka baqeen inay ku cibaadaystaan, ay haatan dareemeen in cadaalad heleen. Halkaad nagala socotaan wararkii waxaa dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynihii dalka Haiti ee la dilayna, waxaa raadadka baaritaanadiisu haatan ay lugta la galeen ra-iisul wasaarihii dalkaasi, kadib markii madaxweyne Jovenel Moise lagu dilay gurigiisa ku yaalay magaalada caasimada ah ee dalkaasi ee Port-au-Prince. Waxaa haatan ay warar sheegeen in ra-iisul wasaaraha dalkaasi looga yeedhay maxkamadda si loogu qaado ayaa la dembiga la aaminsan yahay inuu ku lug lahaa. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in laga weydiin doono su-aalo aada u badan, kadib markii la ogaaday in dadkii madaxweynaha ilaalinayay aysan qashar ridin. Ceeb aada u weyn ayaa dalka oo dhan soo food saartay, iyadoo ammaanka dalka oo dhan ay dunidu oo dhan ay la yaabtay, kadib markii madaxweynihii dalka oo aan miiq loo kala goyn oo miiq dun loo gelin, macnaha aan hal qof loo dhaawicin, inta tartiibta la tegay jiifka qolkiisa loogu tegay, kadibna lagu dhex dilay, xaaskiisana xaalad aada u adag la geliyey. Dalalka adduunka oo dhan ayaana ku tilmaamay in dalkaasi uu yahay dal baaba'ay, waana dalalka kamid a adduunka aan militariga lahayn, taasoo qayb ka noqotay ayaa layidhi in dabacsanaan laga helo ama la ishaafalateeyo marka uusan dalku militari lahayn waxa lagu sameyn karo, iyadoo inta badanna madaxweyneyaasha caalamka ay ilaaliyaan militarigu oo aan laguba aaminin madaxweyne inuu ilaaliyo booliis iyo dad kale oo markaasi aan tababar heer sare ah qabin marar badan. Hagaag, daawadayaasha qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Haatan aan fiiriyo qodobada waaweyn ee dunida ee aan haatana eegno Iran. Iran waa maalmihii ugu dambeeyay watii warkeedu soo laba noqonayay, inta badanna ay wararka dhinaca ku gadaaman marka ay noqoto marxaladda dhinaca nukliyeer samaysashada ah ee dalkaasi waa tii warar kasoo baxayeen. Haatan waxaa la ogaaday in Iran ay qarka u saaran tahay muddo bil gudaheeda inay hesho gumicii nuclear ee hore ugu horreeyey abid ay yeelato. Sidaas waxaa sheegaya maxadka dhinaca dabagalka wararka ee dhinaca amniga iyo sayniska, The Institute for Science and International Security, oo soo xiganayay warbixinta ugu dambeysay ee the International Atomic Energy Agency, IAEA hay'adda la yidhahdo ay soo saartay. Waxayna yidhahdeen aagga ama heerka loo yaqaano weapon grade uranium ama uraniumka sameyn karta hub ayay hadeerta haystaan. Waxayna sheegeen in 30 maalmood gudahood Iiraan ay gantaalkii ugu horreeyey ee gumac nuclear ay soo saari doonto, ka labaadna 3 bilood gudahood, halka saddexaadna 5 bilood gudahood. Isku dar ayaa layidhi dhammaan marka intaasoo dhan laisku wada daro, waxay Iiraan muddo 6 bilood ah ayaa layidhi ama 8 bilood gudahooda ay yeelan doontaa saddex gumuc oo waaweyn. Ayatulaha dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa sanadkii hore bilowgiisii wuxuu amray in 60% la bacrimiyo hubka nukliyeerka, shidaalka hadeerto laysku dardaro iyo kiimikada halista badan ee lagu sameyn karo gumuc noocaas oo kale ah. In ka badan in ku filan hal gumuc ayay haysataa, ayuu yidhi mid kamid a khubrada ka tirsan maxadkaasi dhinaca cilmi baadhista sayniska iyo amniga ee caalamiga, the Institute for Science and International Security, kaasoo la hadlayay warbaahinta. Wuxuuna sheegay in hadeerto xaalku ula gudboon yahay dalalka Israa'iil ayaa arrintan waxay ku noqon doontaa, ayaa layidhi, laf dhuun gashay, waxayna ka fikeri doonaan tallaabada ay qaadi doonaan. Dhowaan Israa'iil waxay sheegtay inay dagaal sanjabisa qaadan karto haddii ay ogaato in arrintu ay sii xumaanayso, iyagoo sheegay inay arrintaasi ay kaga jawaabayaan gacanka hadal toos ah oo haba yaraatee aan laba calis weydii doonin.
Tallaabaday qaadan doonaan ayay yidhahdeen. Qodobka ugu dambeeya, dabashana qiimaha leh, ee waxda dhinaca isbedelka sarifka lacagaha ee dalka Mareykanka ee lacagaha qalaad ee loo yaqaano the US Securities and Exchange Commission, madaxooda guud ee dhinaca arrimaha amniga u qaabilsan Gary Gensler ayaa uga digay shirkadaha dalka Shiinaha in laga cayri doono suuqyada Mareykanka haddaysan raacin shuruucda. Sanadka 2024 waxaa la saari doonaa shirkadahaas oo dhan oo dalka laga buri doona, ayuu yidhi, dhinaca markay timaado sarifka lacagaha qalaad iyo shuruucda kale soo gelinta lacagaha adag ee dalalka kale ka imaanaya haddaysan u hogaansamin shuruucda, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in 270 shirkadood oo ay Shiinuhu leeyihiin ay degan yihiin dalka Mareykanka, sidaa daraadeedna aysan ku shaqeyn karin shuruucda dalka Shiinaha iyagoo Mareykanka ganacsanaya. Wargeyska The Wall Street Journal oo soo xiganaya xogta ayaa sheegay in labada dal xaaladooda ay sii xumaanayso dhinaca ganacsiga iyo dhinaca militariga, iyadoo Shiinuhu dhowaan ay soo saareen iyaguna digniin aada u adag oo ku aadaneyd inay tallaabo ka qaadi karaan gacanka la yidhaahdo Taiwan Strait ama Mareykanka Taiwan haddii uusan Mareykanku joojin cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba xafiisyada uu u furayo Taiwan. Qaybta saddexaad